TV kooxda kubadda cagta Real Madrid oo soo bandhigay cadeemo dhowr ah, ayagoo weliba ku tilmaamay horyaalka La Liga inuu yahay horyaalka ugu xun ee adduunka. Liam Rosenior, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, oo gebi ahaanba sheegay in ay garaaci karaan kooxda kubadda cagta Man City. Michael Olise waa kuma ciyaaryahanka ku day mid ka mid ah ciyaartooyda da'yarka ee ugu fiican xulka qaranka Portugal oo Cristiano Ronaldo gebi ahaanba inkiray, kadibna Messi cimaamada ku tuuray. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiib. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aad like ii saarto, sidoo kalena aad subscribe yacni noogu cimaamado. Waxaa ku soconaa wadadii 10,000 oo subscribes ku soconaa. Muuqaalada saa yacni igu hagar baxdaanna runtii abaalkiina yacni waa idin hayaa, dhalinyaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxbaa subscribe-ka noo dhiga meelaha guri laga dhisi waa xoogaa gabgab haddaa maqashiina igu qaata. Kulley warbixinta ka gaarsii saaxiibadaada iga tahay, maadaama news uu yahay waxaa ka hadlayo. Aad iyo aad umahadsan. Haddii aan ku horumarno TV kooxda Real Madrid, haddaba ciyaartii xalay kadib ee Girona Bernabeu ka dhacday oo Real Madrid bareejaha qaadatay ayaa qaladaad dhowr ah Real Madrid waxay tabanaysaa in kulankaas laga galay, hadday noqoto in penalty aan loo dhigin, hadday noqoto ciyaartoy Girona oo red card u qalmay oo aan red card la siinin, hadday noqoto qaladaad kale oo gudaha garoonka oo referee ka galay. Yacni Real Madrid oo dhowr qodob oo mowduuc yacni TV-goodii falanqeeyey ayaa TV-ga falanqeeyaasha fadhiyay waxay dhaheen horyaalka La Liga marka hore waa horyaalka ugu xun adduunka. Sababtuna waxay tahay yacni garsoore ma joogo meel, haddii uusan cadaalad ka jirinna waxay noqonaysaa meesha ugu xun adduunka. Hadda waa sax, ciyaartooy way joogaan, ciyaartooyda ugu fiicanaa joogo, kooxa taariikhiga ka dhisan. Yacni waa la yaabi doontaan markaan dhahno horyaalka La Liga waa horyaalka ugu xun adduunka kuleeyihin falanqeeyaasha kooxda Real Madrid, laakiin halkan garsoor ma joogo. Horyaalada adag, daawashada fiican leh, xamaasada leh, yacni waxa sidaa ka dhigaya waa garsoorka, garsoorkoodii oo aanan la laaluushin, garsoorkoodii oo aan ku jirin caadaqaatayaal. Falanqeeyaashii Real Madrid si u socdeen oo garsoorkii ugu socdeen ayay hal mar soo dhexgaleen kooxda Barcelona. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, mar kale waxaan aragnay caruurtii Negreira. Yacni Negreira inaadan fahminaa laga yaabaa markay dhahaan mar walbo Negreira, Negreira, Negreira. Waxaa laga wadaa wuxuu ahaa garsoore horyaalka La Liga soo maray ugu yaraan 1900 iyo hudhudhudhadii inuu garsoore ahaa ninkaas. Weliba markuu garsoornimada ka fariistay kadib wuxuu qabtay xilka ama madaxa guddiga garsoorka ee horyaalka La Liga 90-meydii, 97-dii ilaa iyo 2008-dii, 2010-kii, 14-kii meelahaas ayuu qabtay adi. Marka waxaa lagu leeyahay ninkaasi yacni wuxuu ahaa Barcelona fan ayuu ahaa. Isagoo Barcelona fan ah ayuu Barcelona haddana lacaga ka qaadan jiray. Lacagaha Barcelona oo ka qaatana waa ugu adeegi jiray, yacni wuxuu ugu qaban jiray rigoor hadda ubaahin uu siin jiray, yacni systemka ka hor ciyaarta garsoorka soo wax u maamulo oo ka dhaadhicin jiray garsoorka. Yacni haddii asaan dhahdida red card oo ku siinaa oo kale, haddii aa ka wareejisina red card kuma siinaa oo kale. Calaa itaxal xitaa 8 milyan ilaa iyo 7 milyan lacag u dhexeysa oo euro ayay siiyeen ayaa lagu leeyahay. Markase u socdeen falanqeyaasha kooxda Real Madrid hal mar waxay soo dhex galeen yacni Barcelona. Waxay ku leeyihiin waxaa su-aal mudan, Barcelona marka la joogo La Liga wax annaga nagu dhaca ma ku dhacaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan ay ku leeyihiin. Annaga marka la joogo La Liga waxaa nagu dhacaa Barcelona ma ku dhacaan? Kuma dhacaan oo kuleeyahay. Markasta wax cabanaya waa annaga, markasta wax baarta yani iisheeg oo hortaaganta waa annaga, waxa xuquuqdooda la duudsiinaya waa annaga, markasta kuwa la hortaagaya waa annaga. Marka way iska caddahay mar kale in aan aragnay caruurtii Negreira. Marka Barcelona waa kooxda mar kasta laaluushka bixisa, waa kooxda mar kasta yacni garsoorayaasha iibsataa, waa kooxda mar kasta ku guuleysata horyaalka. Marka sidaa awgeed waxay ku leeyihiin yacni waa caruurtii Negreira. Negreirana wuxuu ahaa fans kooxda Barcelona. Ninkan Alvaro Arbeloa la dhaho wax la taliyo malaha miyaa hortaas wax u sheego? Warka wax qaraawo xataa malaha miyaa kan oo wax u sheego? War Alvaro Arbeloa kulan kastoo Real la tumo wuxuu ku leeyahay war kooxdan mas-uuliyaddeeda anaa qaadayo, guuldarada caawa mas-uuliyaddeeda anaa qaadayo, bareejaha mas-uuliyaddeeda anaa qaadayo. War Arbelowow, yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa oo aan adi ahayn? Madka baa qaadi lahaa mas-uuliyadda? Wuxuu ku leeyahay mas-uuliyaddan guuldarada anaa qaaday. Wuxuu ku leeyahay mas-uuliyadda bareejada anaa qaaday. Hadda xalay wuxuu meesha lasoo istaagay qaladka caawa mas-uuliyaddeeda anaa qaaday. Haba qaada ma xumee, wuxuu kusii leeyahay qaladaadka uu noo geystay garsoorka ciyaartan dhexdhexaadinaya waxaa ka daran qaladaadka ay nagula kaceen kuwa VAR-ta ku leeyahay. Horta waxaa rabaa in la sharaxu ku leeyahay kuwa VAR-ka maxay qabtaan ayaga, yacni maxay ka shaqeeyaan garoonka, maxay ka dhexaayaan, maxay yacni isheeg dad referee ugu yeeri la-yihiin, qaladaadka qaar maxay usoo farageli la-yihiin, maxay tahay? Mise Real Madrid oo keligeed ayaan sidaas ka dhicin oo kuleeyahay? Kooxaha annaga aa wajaheynaba VAR-ta way soo faragelisaaye, maxaa annaga yacni nala soo farageli waaya oo annaga yacni ciyaaraheena markaa ciyaareyno qaladaadna lagu dhaco ama red card yacni kooxda naga soo horjeeda leedahay ama annaga aa yacni penalty leenahay, VAR-ta maxay usoo farageli la-dahay?
Ilaa hadda waxay u taagantahay waa fahmi laha kule. Arbeloa ayaa la weydiiyey kadib markii aad yacni ka harteen tartanka La Liga, ma laga yaabaa remontadada inay burburto oo Bayern Munich toddobaadkan? Arbeloa wuxuu ku leeyahay horyaalka La Liga weli kama harin kulaha. Kulanka ugu dambeeyey miyaan ciyaarna caawa? Maya, kulamo badanaa dhiman, waa dagaalami doonaa ilaa iyo horyaalka dhammaanaa uu ku leeyahay. Arninkan maxaa ka khaldan? Hadda hadday Barcelona maanta badiso, 9 dhibcooda loogu qabanaya hogaanka. Waxaa laga yaabaaba kulanka Camp Nou intaan la gaarin El Clasico Barcelona inay u dabaaldegto horyaalka laga yaabaa. Arbeloa marka sababta uu leeyahay la taliya malaha miya oo wax u sheega saan oo kale waay anoo madka ah isku dhufsanayo xisaabta. Markaa eegna Champions League uu kuleeyahay kulanka Bayern Munchen, ciyaartooydeyda dhammaantood way ogyihiin in kulankaas oo focuskeena yahay, yacni annaga dhan ayaa ku wada tashanay midaas inaan kusoo laaban karno Allianz Arena. Yacni waa tartanka keliya ee aa xooga saareen oo kuleeyahay. Marka sida awgeed 25-teeda ciyaartooy ee kooxda Real Madrid oo kuleeyahay iyo anigaba ready ayaan nahay inaan dagaalano. Remontadana wax weyn maano kuleeyahay. Annaga hadda natiijada sidaa uma foga oo hal goola lagu leeyahay, waa soo laaban karnaa. Warniyo ninkan qaab tababarnimo uma cimaamada Bayern iska tuuraa markaan oo kale. Waxaa laa mataqaanaa Bayern Munchen koox awood badan waaye, koox loo geli kara ma aha, koox lala ciyaari kara ma aha, kooxda ugu fiican waqtigan waaye, ciyaartooyda ugu fiican ay haysataa, bandhigooda cajiib waaye, ilamaa inaan kasoo laaban karno kooxdan. Wax waa aan ku aragnay Bernabeu, kooxdaas Allianz Arena gurigeed looga taga bis waaye oo taageerayaasha waa lis tuuraa, cimaamadaa liska tuuraa. Ninkan wuxuu ku leeyahayba waa soo laaban karnaa. Warniyo anay ma macalin iga dhigataan? African joogaa walaalkey, ducan waa helaysiin, khibrad iyo waxna waa iga dheefaysiin. War anima macalin iga dhigataan anoo madka ah? War ana i wata Real Madrid. War cimaamadan oo kale waa liska tuuraa. Waxaa laa Bayern Munchen saan waaye, hadhowna dhigaha lagu dhufanaa. No ma yaqaanaba hadda kuleeyahay remontada waa sameynayna. Waxaa ka cabsinaya Alvaro Arbeloa markii Allianz Arena lagu soo reebo in taageerayaashii macal ciyaartooyda kuleeti intay qabtaan caadi u fiiraan ilaa 90-ka, yacni niidhis iyo beenlema la wada kara bogta adi dhikaa hadda oo ku leh horyaalka laliya weli kama quursanin oo waa dagaalameynaa ku leh walaalkaygiiyow, remontadana waa sameynayna uu ku dhowayaa. Marka adile isqabadsii taageera Madrid hadaa tahay, waxyaaba qaar ku sawiran waa dareemi karaa. Tan kale, taageerayaasha kooxda Real Madrid kuwa ugu waaweyn ee baraha bulshada isticmaala saacadii ugu dambeeyey waxay aad aad ugu dhooqeysanayeen Kylian Mbappe, ayagoo leh Mbappe na dhaaf. Ninkan Joao Neves aa lahaa, waa ciyaartooy xulka qaranka Portugal ah, dabcan kooxda PSG uu dhilaa, waa khadka dhex ugu fiican waqtigan kubadda cagta waay, isagoo kala dooranaya ciyaartooyda ugu fiican horyaal kasta. Hadda ugu horyaal kasta oo adduunka ah kuwa ugu caansan waa wuxuu dooranayo iyo ciyaaryahanka ugu fiican. Ninkan wuxuu ku leeyahay horyaalka Faransa ee Ligue 1-ka ciyaaryahanka ugu fiican waa Cusmaane Ballon d'Or, Cusmaane Dembele ayaa ugu fiican horyaalka Faransa, sababtuna waa Ballon d'Or winner inuu yahay uu kuleeyahay. Markaa aadna Premier League waxaa ugu fiican Bruno Fernandes uu kuleeyahay, yacni Bruno ayaa ugu fiican horyaalka Premier League uu kuleeyahay. Markaa imaano La Liga waxaa ugu fiican Lamine Yamal, laakiin qad dhex ahaan markii la dhaho waxaa ugu fiican Pedri uu kuleeyahay. Horyaalka Bundesliga waxaa ugu fiican uu kuleeyahay ninka Kimmich ahaa. Horyaalka MLS-ka Mareykanka saa u taqaanaan waxaa ugu fiican uu kuleeyahay Lionel Messi. Horyaalka Sacuudi Pro League-na waxaa ugu fiican uu kuleeyahay Joao Felix. Xulka qaranka Portugiiskana anigaa ugu fiican uu kuleeyahay. Ronaldo ilmahan balaayo oo lawada xifaaltamaayo oo u jaakiraayo, isku dayaya xataa inay inkiraan oo rabaa inuu yani World Cup ku qaado, World Cup inay ka caawiyaan ayuu rabaa Ronaldo. Hebel ma maqasha adi, wuxuu ku tiiriyay tacabeelayaa wuxuusan hadhow ka faa'iidi doonin. Hadda ninkan oo kale waa ciyaartooy xulka qaranka Portugal, weliba kuwa mustaqbalka fog ku leh waa kubadda cagta, waa kuwa hadda kooxaha waaweyn u dheeli waa. Xataa ninkan koox bulkeet uma dheelo, PSG u dheelaa, khadka dhexe adduunka ugu fiicana lagu tiriyaa soo daa'ir ah. Wuxuu inkirayaa Cristiano Ronaldo oo isaga isku xul yihiin, weliba ninkan wadankuu sheeganaya oo anaa ugu fiican oo ku leeyahay. Hadduusan Ronaldo kasoo jeedi lahayn saaxadda Yurub, yacni kama kaftami lahayn Ronaldo. Marka ilmahan uu rabaa inuu World Cup ku qaado oo meel ku gaaro rabaa. Maalin dhaweydna mid kale arkay oo asna dhahayo yacni xulka qaranka kan ugu fiican ani waay, waa ixtiraam darkan ugu weyn waay. Enzo Maresca waxaa loo arkaa badelka Pep Guardiola, wuxuuna u sharaxan yahay macalimiinta hogaaminaya kooxda kubadda cagta Man City. Waxaa luu leeyahay Enzo Maresca wuxuu noqon doonaa tababaraha xiga ee kooxda Man City, maadaama Pep Guardiola uusan go-aankiisa caddaysnayn, yacni go-aankiisa ma cadda Pep Guardiola. Haddana waxaa lagu leeyahay yacni macalinka u sharaxan kuwa weliba ugu cadcad ninkan waxaa ka mid ah Cesc Fabregas oo hadda koox Como la dhaho wato oo Talyaaniga joogo. Calaa itaxaal Liam Rosenior, tababaraha kooxda Chelsea, isagana waxaa la weydiiyey ma garaaci kartaa kooxda Man City? Wuxuu ku leeyahay haa, waa garaaci karnaa.
Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Manchester City waxay kamid tahay kooxaha caadiga ah, koox kastana way garaaci kartaa. Aniga haddii ayaga ay garaaci karaan, anigana waa garaaci karaa, ayuu ku leeyahay. Kanna waa nacas kale, waa tababara ma ah kanna oo kiyaalweynahan Chelsea ayadana waa kusoo khaldantay. Ninkan PSG ayaa wuxuu dhahay Champions League, yacni waa nin PSG oo Champion of Europe ah oo xilli ciyaareed kala soo dhaaf Champions League ka qaaday, garoonkeeda u socdaa oo kooxda ugu fiican ee ah, ayaa wuxuu dhahay PSG kulaha haddiiba iyadana garaaci karto, annagana waa garaaci karnaa, haddii eebana reebi karto, annagana waa reebi karnaa. Muxuu ka dhaxlay? Hore iyo gadaal sideed goolaa loo dhiibay. Walaalkii xagga fadhiisa alla ookiyaal weynaha kala jirin. Haddana wuxuu ku leeyahay Man City haddii eebana garaaci karaan, anigana waa garaaci karaa. Maxaa diiday haddii favourite-ka ayaga la siinayo oo la dhahayo Chelsea waa la garaacaa, in yacni Chelsea la dhaho City waa la garaacaa? Maxaa diiday? Cityna horyaal oo ordoosa. Pep Guardiolana xalay ciyaartooydiisa dhan wuxuu u sheegay hal kulan hataa haddii bareejo galaan, horyaalkana iska dhiibayaan, oo kulamada hadda u harsan oo dhan ay tahay in Man City ay wada badiso. Marka ninkan caawan xaaxiya lagu qaadi doonaa. Man City oo kooxihii waaweynaa soo garaacday, oo Liverpool inta qabatay, yacni isha dhigaha kasoo garaacday, oo soo hore gadaal usoo martay, oo soo qabatay kooxda Arsenal intay yacni isha Carabao Cup kasoo qaaday, gurigeedna yacni bareejo kusoo qabatay. Yaa ku dayataa kubadda cagta? Alla ninkii Olise ahaa. Olise wuxuu ku leeyahay idolkii kubadda cagta waa Lionel Messi uu ku leeyahay. Isaga yaraantii ayaan daawan jiray, waa ciyaartooy aad aad u xirfad badan, wuxuu sameynaya waa wax cajiib ah, xirfadeeda qeyb ayuu ka yahay, xirfadda kubadda cagta maanta ku ciyaaro Lionel Messi qeyb ayuu ku leeyahay. Waa ciyaartooygii aan ku daydo, yaraantii ayaan soo daawan jiray ninkan, aad iyo aad ayaan u jeclahay in Lionel Messi aan ku daydo, ayuu ku leeyahay ninkan. Michel ayaa lalaa. Ninkan waa tababaraha kooxda Girona. Waxaa wax laga weydiiyey qaladaadka ciyaarta Real Madrid. Waxay tabanayaan go-aankii garsoorka, Kylian Mbappe dhaawici loo geystay, inay red card ahayd iyo inay rosa ahayd. Wuxuu ku leeyahay markaa eegto kubadda cagta, yacni sida hufnaan ahaan loo eego, daacadnimo ahaan loo eego, Real Madrid iyo ciyaarta Girona oo ani tababaro u ah ciyaartana dhex martay waxay ahayd ciyaar cadaalad leh, sinaan leh oo hufan oo nadiif ah, taas uu kala jeedo yacni Realna looma eexan, anagana nolooma eexan. Marka ciyaarta waxay ahayd ciyaar iska caadi ah. Waxaa ogaanaysaa marka kulan kasta oo ay ciyaarayaan Real Madrid horyaalka La Liga way cawdaan. Maxaa keenay? Dee qofka hal maalin waa cawan karaa, laba maalin waa cawan karaa, laakiin any match ma cawan karo qofka. Match kasta inuu cawdo qofkana waxaa ka jiro. Calaa itaxal La Liga shaati weynahana xalay garsoorahay ninkan waxaa umaleynayaa taageerayaasha Real Madrid inay mindi ku boobsi doonaan haddii arkaan. Nabaday saaxiibayaal.